Qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Wanlaweyn ayaa maanta soo bandhigay xirfado kala duwan oo la xidhiidha farshaxanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya Axmed Xasan Ibraahim.
Xiise gooni ah ayuu xambaarsanaa tartankii maanta ka dhacay xarunta degmada Wanlaweyn, waxaana xiisaha u yeelayay tartankan gamuunka, kabridka ama shiishka, waxaana ka qaybgelayay dad kala duwan oo isugu jira dad da-doodu ay tahay meel dhexaad iyo sidoo kale dhalinyaro, kuwaas oo ku tartamayay xanashada qofkii shiishi lahaa islamarkaana heli lahaa abaalmarinta ku xusan qofkii ku guuleysta gamidda gamuunka ama shiishka fallaarta. Dadkii tartamayay dhammaantood ayaan u suuragelin in ay kabta shiish la helaan, marka laga reebo hal tartame oo rididii ugu horreysay ee gamidda gamuunka la helay kabtii loogu talagalay in la shiisho, waxaana isla markiiba u sacabatumay dadkii halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa tartanka qayb ka mid ah uu ahaa samaynta farshaxanka oo ahaa qaybtii ugu muhiimsaneyd ee tartankan, waxaana ku tartamayay oo keliya saddex qof oo dhallinyaraha, kuwaasi oo muujinayay dadaalo dheeriya oo ku aadanaa samaynta qaar ka mid ah hidaha iyo dhaqanka iyo waxyaalaha lagama maarmaanka, iyadoona loo riyaaqay dhammaan wixii ay soo sawireen tartamayaashan ku tartamayay samaynta farshaxanka. Sawirada ay sameeyeen dhallinyaradan ayaa ahaa kuwo aada u qurux badan oo ka tarjumayay micno ay fahmeen guddigii iyo dhammaan dadkii kasoo qaybgalay, waxaana ay tilmaameen in tartankan uu ku guuleystay mid ka mid ah dhallinyaradii kasoo qaybgalay tartanka, gaar ahaan wiilkan dhallinyarada ah ee sawiray sawirkan. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Wanlaweyn ayaa soo xiray qaybtii hore ee tartankan, waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay mid mudan in lagu farxo, waxaana uu u mahadceliyey hay-adda IOM oo maalgelisay tartankan, waxaana uu tilmaamay in ay keeni karto in dhallinyarada iyo bulshada ku dhaqan degmadan ay ku dhiiradaan in ay soo bandhigaan waxa ay yaqaaniin.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasabi wasalam. Marka hore waxaa salaamayaa inta isugu timid meeshaan, ayadoo isugu timid howlo ka mid a qeybaha bulshada oo dalka Soomaaliya wuxuu burbursanaa 27 sano. Dhallinyarada wax oo markaas u sameeyey tartamo ama nidaam lagu mashquuliyo ma jirin. Dhalinyarada waxay ku mashquuleen waxyaaba aan loo baahnayn, inay ka qayb qaataan dagaallo, inay tahriib aadaan, inay dhibaato ay sameeyaan. Balse hadda waxaan usoo jeesanay in la mashquuliyo dhallinyarada, haweenka, odayaasha, qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar in lagu mashquuliyo banooniga, kuwa bootin, kuwa gamuunka oo hiddihii dhaqanka ahay, kuwa farshaxanka. Insha Allah waxaan jecelnahay xaaladdu intaysan meesha ku ekaanin, inta bishii Ramadaan ay inta ka dhimana waa sii wadi doonaa. Oo waxaan sii jecelnahay wax waliba oo hiddahooda iyo dhaqanka dib loo soo nooleeyo. Hiddaha iyo dhaqanka waa laga tegey, laakiin waa usoo naqanay. Haddii hiddaha iyo dhaqanka laga tegay, maxaa laga faa'iiday? Wax laga faa'iida ma jiro. Marka insha Allahu waxaan oo mahad weyn uga haynaa hay-adda IOM oo garab weyn naga siisay oo mar waliba naga warqabto. Waxaan leenahay hay-adaha ee kale inay ku daydaan sida IOM waxay noo qabatay oo ma soo koobi karno. Waxaan leenahay mahad ha ka gaarto, Ilaahay guul Allah si IOM, sababtoo dadaal badan ayay nagu bixisay, waqti badan ay nagu bixisay, dhanka qarashaadkay naga kaalmaysay. Annaganka maamul ahaanta saacad walba waxaan usoo jeednaa inaan shacabkeena aan la socono, aan la jaan qaadno. Marka
Waa markii ugu horreysay oo tartan noocan oo kalaha lagu qabto degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana arrintan lagu micnayn karayaa sida bulshada degmadan ay u jecel yihiin isdhexgalka bulsho ee ka dhacay degmadan. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Wallaweyn, Shabeellada Hoose.